Kalfadhi aan caadi ahayn oo maanta ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ku ansixiyeen labada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka u matali doona xisbiyada mucaaradka Waddan iyo UCID. Kalfadhigan uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, uu helinayay gudoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ugu horreyntii mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu akhriyey taariikhdooda aqooneed xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Mudana guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa xubnaha xisbiyada Waddani iyo UCID u soo xuleen inay ka mid noqdaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee cusub oo buuxiyey shuruudihii xubinimada Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ku xusan qodobka 13aad xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 2201. Sida ku cad qodobka 12aad firqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 22001, labada xisbi qaran ee Waddani iyo UCID waxay u soo xulayaan xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxay u soo xuleen: 1, Maxamuud Siciid Dalmar oo uu soo xushay xisbiga Waddani; 2, Cabdifataax Ibraahim Xasan oo uu soo xulay xisbiga UCID. Mudana guddoomiye, waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiinna dastuuriga ah, kuwaasoo aan horay idinku soo gudbinnay qoraallada muhiimka ah iyo ansixintooda. Allah mahadle. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddii raaligelinta ee Maxamuud Siciid Dalmar baynu idan akhriyaynaa. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeedda raaligelin: anigoo ah Maxamuud Siciid Dalmar, xubintii uu xisbiga Waddani u soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan goloweynaha ka raaligelinayaa inaan iman fadhigii lagu ansixinayey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee qabsoomay 12kii Nofembar 2019kii. Iga guddoona salaan diiran iyo raaligelin buuxda. Allah mahadle. Mudane Maxamuud Siciid Dalmar. Cabdifataaxna warqaddiisii waatan. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanan ka mid ahayn guddi kale oo doorasho oo aan ahayn guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaana aanan ka howlgelin. Waxaan garowsanahay shuruucda iyo ahmiyadda ay leedahay dhowritaanka shuruucda doorashooyinka qaranku. Allah mahadle. Cabdifataax Ibraahim Xasan.
Intaasi kadibna waxaa si toosa loo gudagalay in cod gacantaaga loo qaado xubnaha komishanka doorashooyinka ee xisbiyada mucaaradka ah. Waxaana ugu horreyntiiba codka guddoomiyaha uu geliyey labadan xubnood sidii loogu codayn lahaa. Xubinta ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa u codeeyey 51 xildhibaan, halka xubinta xisbiga mucaaradkana ay u codeeyeen 49 xildhibaan. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golahaasi, ayaa waxa uu kadib codaynta xildhibaanada uu natiijada ugu dhawaaqay sidan.
Saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu coday. Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa saas ugu yahay komishinka. Guddoomiyuhu muu coday. Maxamuud Siciid Sheekh Dalmar waxaa saas ugu yahay komishinka.
Axmed Koronto, News TV.